Bulshada gobolka Togdheer ayaa saaka si rasmi ugu dareertay 163 goobood oo loo diyaareeyay in bulshadu ka qaadato waraaqaha codbixinta doorashooyinka. Guddiga doorashooyinka, xisbiyada qaranka, mas-uuliyiin ka socda gaaraanbixiyaasha, maamulka gobolka iyo xubno wasiiraha ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto qaadashada kaadhka codbixintu. Kadibna waxay si wada jira ula hadleen warbaahinta.
Dadweynaha reer Somaliland, khaasatan reer Togdheer iyo goobaha ay maanta ka bilaabatay diiwaangelintu, waxaanan leeyahay waa farriin komishina, maaha farriin shakhsiya. Isdiiwaan geli muwaadin, ha dayicin fursadda.
Annaga farxad weyn bay maanta noo tahay. Diyaargarowgii aanu soo galnay maanta guushiisii ayaannu dhadhaminay. Intii wax nala qabatay, intii noo ducaysay, intiina garab gashay, intii war wanaagsan naga sheegtay, intii war xun naga sheegtay oo aannu saamaxnay, hadda waxaannu leenahay garbahaynu isqabsanno, diiwaangelinta aynu galno.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin qaran oo si fiican inoogu bilaabantay maanta diiwaangelintii, oo waxaan Ilaahay ugu mahadnaqno Komishinka Doorashooyinka Qaranka oo hawshan u igmanaa, iyagana hawsha baaxadda le ay qabteen aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa.
Komishinka Qaranka oo hawshan u xil saaran, waxaanu aad iyo aad runtii aanu qiraynaa haddaanu nahay xisbiyada qaranka in ay u shaqeeyeen sidii ay mas-uuliyaddoodu ahayd ee waajibka qaranka ka saaraa, hawshaana ay u wadaan si aanu ku qabno kalsooni buuxda. Ummadda reer Somalilandna aanu leenahay ha la siiyo gacan.
Waxaa kaloo aad u hambalyanayaa guddiga doorashooyinka oo ilaa imika hawshoodii si wacan u wata. Maanta inagu dadaa inagu waajiba inaannu dhammaanteen ka wada qayb qaadano codbixinta diiwaangelinta codbixiyaasha meelaynu joognaba. Dadkana taasaan ku dhiirinayaa.
Saaka waxaan u mahadnaqaynaa awalan Komishanka Qaranka Doorashooyinka Somaliland oo hawshoodii si wanaagsan u gutay. Annaguna taageero aad iyo aad u ballaadhan baan ku taageernay sidii hawshaas u socon lahayd Komishanka Qaranka.
Inay gobolkii Togdheer, magaalo madaxdiisii aanu joognay, ka bilaabantay diiwaangelintii. 163 goobood weeye, 25 baa degmadan Burcaa. Badankoodii waan soo maray ilaa saaka 6dii waan wareegaynay. Si fiican oo qurux badan bay u socdaan, laakiin 90% oo ay u hagar baxeen Komishanka Qaranka iyo ciddii kale la shaqaynaysayba.
Mahadnaqaya weyne waaxidkee run ahaantii inoogu bilaabay diiwaangelintan si nabadgelyo ah. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu inoogu dhammeeyo nabadgelyada ay ku bilaabantay. Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa komishanka ee runtii juhdiga badan geliyey inay diiwaangelintanu qabsoonto. Aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Qaar ka mida bulshada kaadhka qaadanaysay ayaa ka hadlay dareenkooda.
5tii barhka waan imi, haddana dareenkayga isagoo aad haddana u kacsan, haddana aad baan ugu faraxsan, haddana kusoo guulaystay oo soo qaatay kaarkaygii.
Diiwaangelinta codbixiyayaasha ayaa ka socon doonta gobolka Togdheer muddo 28 maalmooda, waxayna saaka guud ahaan gobolka uga bilaabantay diiwaangelinta codbixintu si nabadgelyo ah. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.